Mawjado dagaal diimeed ayaa weli ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Arrintan ayaana daba joogta kadib markii dowladda maamulka Addis Ababa ay soo saareen in la burburin doono masaajida ku yaala magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaana la sheegay inay daba joogto hanaan magaalada Addis Ababa ee dib markaasi loogu hagaajinayo bilicda magaalada, waana qorshayaal markaasi galaafan doono in ka badan 500 oo guri oo markaasi ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Waxaa la sheegay in guryahaasi la burburin doono ay qayb ka noqon doonaan in ka badan 200 oo masaajid oo markaasi ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Waxaana ka mid ah masjidka qadiimiga ah ee markaasi ugu weyn magaalada Addis Ababa, kaasi oo lagu magacaabo Masjidul Anwar. Qorshaha lagu burburinayo masaajida iyo weliba guryaha sida gaarka loo leeyahay ayaa markaasi soo bilowday tan iyo isbedelkii ee markaasi lagu kala diray ciidamada sida gaarka u tababaran ay leeyihiin qoomiyadaha dalka Ethiopia. Waxaana arrin kale oo markaasi iyadana dab ku sii shidayso xaaladda cakiran ee ka taagan weli qaar ka mid ah dowlad deegaanada dalka Ethiopia, sida Oromada iyo weliba Axmaarada, oo ayagu gebi ahaanba diiday in la kala diro ciidamadooda. Dhinaca kale, qorshaha markaasi ee lagu ballaadhinayo bilicda magaalada Addis Ababa waxaa arrintan si weyn uga hor yimid qaar badan oo markaasi ka mid ah qowmiyadaha dalka Ethiopia, kuwaasi oo iyagu sheegay in la dumiyo masaajid inaysan bilic magaalo ku hagaagaynin, taasina maamulka Addis Ababa ay ogol leeyihiin sidii gebi ahaanba ay ku dhici lahaayeen ama ay ku qaadan lahaayeen dhulka masaajida ay ku fadhiyaan oo intooda badan ah dhul aad u baaxad weyn, iyadoo weliba magaalada Addis Ababa ay markaasi ku yaalaan masaajida waaweyn iyo weliba goobo markaasi muslimiintu ay xilliga ciidaha markaasi ay iskugu yimaadaan. Si kastaba, qorshahan ayaad moodaa inuu sababay in gebi ahaanba shacabka magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kale muslimiinta ku dhaqan dalka Ethiopia ay si weyn u cambaareeyeen. Meelo fara badan ayayna ka socdaan markaasi dibadbaxyo lagu dhaliilayo maamulka magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kale maamulka Abiy Axmed. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay oo markaasi ay maamulka magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale ee markaasi dalka Ethiopia ay bilaabaan inay dubiyaan masaajid, sidoo kalena kuwo kale ay gubaan. Shacab fara badan ayaa iskugu soo baxay maalintii Jumcaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia, halkaasina waxaa ku dhintay markaasi in ka badan 12 qof oo markaasi si badheer ay u toogteen ciidamada ee rabshadaha ee markaasi wadanka Ethiopia. 12-kaasi qof ayaa shalayta lagu aasay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Welina mudaharaadyo ayaa ka socda qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa iyo weliba gobolka Oromia, kuwaasi oo iyagu si weyn markaasi uga hor yimid duminta masaajida ay kula kacday maamulka Abiy Axmed. Si kastaba, maa markii ugu horreysay masaajida la gubo kuwo kalena markaasi la burburiyo. Gobolka Tigreega ayaa hadda ka hor gubay masaajid fara badan oo markaasi ku yaalay deegaankaasi Tigreega, waxaana halkaasi dhibaatooyin fara badan kala kulmay dadka muslimiinta ee ku dhaqan deegaanka Tigreega. Oromiya iyo weliba Axmaarada waxaa markaasi muslimiintu ay u yihiin dhibane, iyadoo weliba dhibaatooyin fara badan oo joogtaa markaasi ay la kulmaan muslimiinta ku dhaqan deegaanada Oromiya iyo weliba Axmaarada. Si kastaba, arrintan qowmiyadaha ee markaasi sida Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha markaasi ee muslimiinta faraha badan markaasi ay ku nool yihiin deegaanadooda kama aysan hadlin dubinta masaajida markaasi ay kula kacday maamulka magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Abiy Axmed. Golaha sare ee Islaamka ee dalka Ethiopia ayaa iyagu arrintan si kulul u dhaleeceeyey, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen in markaasi aysan xilligan suurtagal ahayn in la dumiyo masaajida ku yaalo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maal doontaan. Tan intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaan Allah.